Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta aad dunida ka joogteen, kusoo dhawaada Data Official. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtana, waa ku mahadsan tahay. Asxaabi, maanta waxaa halkan usoo fadhiistay sida caadada ahayd inaan reaction ka bixiyo filim macnaha oo laba walaala isla wadaan. Filimkaas magaciisa waxaa la dhahaa Dillagi, waxaana isla wada Sunny Deol iyo Bobby Deol. Fadlan nala socda, daawasho wacan. Asxaabi, saa ujeedaan meesha filimka wuxuu ku bilowday mooto, laba qofood oo mooto saaran oo isbursanayaan. Macnaa ayaga isma bursanayaan, way tartamooyiin. Saa ujeedo, macnaa labada dhinac ay ku kala ordooyiin. Macnaa qofkii badiya inay tahay u fahmay. Dad badan way daba socdaan. Kolay aan aragno meesha ku dambeynaysa sheekada. Okay, labada qofood oo mootada saaranba mid kamid ah Bobby Deol waay, midna caadi, midka ciyaalka xaafad waay oo la tartamaayo. Bobby Deol filimka horta wuxuu kusoo baxay soo mootadan wato. Aan aragno waxay ka dambeeya. Waxaa ujeedaan Bobby Deol waa kan hadda asaa haray. Dadkan meesha usoo ordooyin buurtan miya ana iska tuuraan may rabaan? Bal inaa wada aragna dadkan buurtan agteeda may tallaabo rabaan mise isku tuuri rabaan? Waa ujeedaan wiilka kale, macnaha sheekada way xumaatay. Bobby Deol soo fiirinayo, macnaha wiilka kale waxay ogtahay inuu cabsaday. Waa laga hormaray. Okay. Saa ujeedin, wiilka kale wuu cabsaday, wuu joojiyey, macnaha buurta inuu ka dhaco ka cabsaday, laakiin Bobby Deol weli wuu wadaa. Okay. Aya. Nasiib xun, nasiib wanaagsan abacaw. Okay, asxaabta, labadaas Bobby Deol iyo wiil kale ay ahaayeen. Tartama meesha lagu qabanayo, macnaha qofkii cabsado ilaa buurta, macnaha geeskeeda qofkii taga oo macnaha meesha qofkii oo ilaa buurta geeskeeda qofkii gaara aa lagu tartamayo. De ninkaana gaaray, ninkaana badiyey.
Mabala nixi mooto xataa la wada.
Waa ka baxsatay, sidee tahay hadda?
War ninkani waa nin waalaloo qatimo gebigiisaba.
War nin waalaa ku tilmaamay, nin fiyo waay si kaana qataad miskaad leele.
Ma ninka halkan iska tuura waa nin caafimaad qabaa?
Jinni waa ka fiyoya waryaa si fiican.
Asxaabi, biniaadanka ujeediin waa dadka biniaadanka dhan intaa meesha taagnaa laga soo koobay. Qof wuxuu dhahayaa qof waalan waay, qof macnaha isdil rab waay, qof wuxuu dhahayaa waxaa la dhihi jiray ninkan khatar waay, macnaha lama gaari karo, waa u badiya camal.
Ma cabsanaysid miya? Maxaa kugu dhacayne?
Ma baqee, iska daa.
Way kawaalayin, ma baqay, iska daa kulaa. Ay gaarigan yaa wato?
Ma doonayo magacaas inaan wax ka bedelo.
Okay, asxaabe, Sunny Deolna hadduu soo baxay. Macnaha filimka marka hore Bobby Deol soo baxay, kadibna Sunny Deol soo baxay. Waa ujeedaan, asana ma doonaya meeshaas inaan gado u dhahay. Kule businessman u egyahay, qaabku u labsan yahay. Bal daawasho wacan.
Sababtoo ah hooyada ayaan kusoo xasuustaa. Ma doonayo magacaas inaan wax ka bedelo, sababtoo ah hooyada ayaan kusoo xasuustaa. Iga raali noqo.
Xasan, haddaad naga aqbali weyda xitaa mar kasta waanu kusoo dhaweynaa annaga. We don't mind whatever you desire.
Ingiriiska dile.
Waryaada, shaqadan ilaa birta ma dhamaynaysaa miya adig?
Haddaa la dhameeyaa beri maxaa waadi?
Okay, ninkan wuxuu egyahay meeshii oo meeshiisa nin soo gaari u egyahay meeshii uu lahaa.
Dib ajibin.
Iga raali noqo, TV-ga xaggee wadaan?
Shirkadda TV-gan ka soconaa, maxaa jiray wixii haleesa soo naqaan wallahi shirkaddan nagala soo adiin.
Okay, kuwa cusbaa mala keenay?
Weli mala keeni kuwaas, haddaa la keenaa laakiin.
Waa tahay. Hallow, shirkadda TV soo maaha?
Haa.
Anigu waxaan ahay Ranbir Singh.
Okay, saaxiibkaada TV-ga, macnaha TV-da in la celinayo uu arkay. Wuxuu dhahay TV-da kuwa kale mala keenay? Mayaa la dhahay.
Shaki agal ninkan wuxuu wacay shirkadda TV, shirkadda TV uu kasoo qaatay uu wacay. Marka bal fiiriya ninka meeshas taagan oo asa ninka asa ku aadama mid kale baaquu bixinayaa.
Milkiilaha shirkadda Kiran, waxaan ku weydiinaa, berito hotelkayga ayaa la furaya.
Soo saara, soo saar, dhaqso u dhawaada.
TVyada hotelka yaalena shaqaale ayaad usoo dirteen, waxaad ku dhahdeen waa halaysiin soo qaaday, ilaa haddana kuwa cusub iima soo dhiibina.
Maxaad ku hadlaysaa? Waxaa laysan maan soo dhiibay, shaqaala soo dirnayna ma jirto.
Yaa.
Okay, asxaabi, waa ujeeda nimankana meesha dhacaan ay usoo galeen bay soo doon loo bursanaya ninkan orod iyo xoog meel ugu gaaray dhahaan Soomaalida. Ah, sheekada xumaatay, ninkan soo soo $5 lahaa ninkan jabi jabi nimankan.
Halo.
Galab wanaagsan mudane. Shiigaa wax kula hadlaya, shaqaalaha hotelka ayaa ku sugaayeen. Gormee noo imaanaysaa?
Aniga hotelka ayaan kasoo hadlayaa. Tan labaad, waxaan u baahanahay securityka hotelka ayagoo feel ku jira, waa inaan u imaadaa.
Dulayaalo waxaa jira duladi.
Waaw, waa ka baxsatay, aad ayuu u macya u qurux badan yahay. Si aad iyo aad aa uga baxsatay koristaada raashinka.
Dhar maahin asu qurux yahay maxaa?
Saxaabe, ninkan macnaha meesha cookerka, meesha raashinka kariya, maqaacida loogu talagalay aswaay, macnaha raashin uu kariyey, ayadana waa taste gareynaysa maqaacid meesha ka shaqeysaa, macnaha manager camal waa. Saaxiibta raashinka ay dhadhamisay, wow, aad u qurux badan yahay dheh, meesha laga rabo aad u macaan badan yahay ninkan. Marka ayada socyaa.
Asu macaan yahay raashin, dhadhanka laga fiiriyaa, dhadhanka war.
Waa saxsan tahay, laakiin hadduu uu taliyaheena arko wuu kugu farxaa mooye. Kastaada aad aan uga hela aniga, ma ogtahay horta?
Axsanta walaashay Geeta.
Lacagta ninka macnaha ku qaxoosa asa, laakiin ma fahmayo walaashii isku.
Adiga walaalahay dhihin, Giitaa idhehno, Giitaa ku fiicanahay.
Ha, Giitatina.
Mudan oo ku salaamay.
Hallo baa mudan.
Mudane, cabitaankii karista wax walba diyaar waa, okay waaye. Ninkan ayaa karista xagga qaabilsan.
Soco.
Waa kana.
Ah, anaa kaliilba runtaad waay walaashay.
Ah, runtiis waa si fiican ayuu.
Ayaga cabitaana la kariyey iyo raashina la kariyey iyo cabitaana la qasay iyo balaayay ku jiraan. Ninkan TVdiisa oo hotelka iyo wax dhan ayagoo la dhacayo soo arkay. Marka hadalka dhan buu ku socday, ayagana ku celcelinaya, fiir ku xanaaq doonaa.
Mudana kaalma cuntada bukure costa waa yaabisa solo macaya ansalaata.
Ninka dareem buu soo xanaaqsan yahay.
Ana isku shiidi dhaarjo kala.
May iga daaya.
Ilaa hadda caadi
fiican yahay, waa kutuuga dhadhami.
War aniga waxaan ku sheego fursad ma hayo, qaylada badan iga daaya.
Maba oga xaaladiisa, ayago iska socdaa leh.
Mudan oo ku salaamay mudan. Xagga security kulli okay waaye, diyaar waaye, ku diyaarsan yihiin.
Gabadha diyaarka soo wacaysa waa asxaabi.
Maxaa kugu dhacay mudan? Ii sheeg, wax problemaa jiro?
Idhegeyso, carabkaaga dheer xaggiga leh.
Digtoon xanaaqday.
Mr. Shaba, adiga soomatii security hotelka ninka madaxa u ah?
Haa.
Ma ogtahay hotelka wax ka dhacay?
May.
Mala socotaa qolo inay damceen TVyada hotelka inay qaataan?
Mudane, dadkaas waxay wateen warqad, waxayna isugu kay sheegeen inay yihiin shirkad dhaqaalahooda.
Tuugada professional waay be. Waraaq oo company oo macnaha TV-da waraaq companygaas ay soo diyaarsadeen, meeshaan ay u keeneen TV-da qaadin, companyga noo soo diray, kuwa kale waa la keenaa. Sheekadaasay ninkan ku mareen. Marka hadda asaa lagu qaylan doonaa soo agtahay.
Adiguna hadalkooda waad aamintay, soo maaha? Warqaday wateena sax iyo qalad waxay tahay adiga ma fiirin. Tan labaad, berito dadkaas haddii ay ku dhahaan hotelka anagaa leh, waad aaminaysa, soo maaha? Albaabka hoose ee hotelka maxaad waardiya u dhigi?
Nigara lagu mudan.
Okay, kuwaan hata security fiican maba ahan. Albaabka hoose hataa security ma la dhigin, ayagoo dhan meesha iskaga jireen. TV-dana dada imaaday, waraaqay tuseen, waaba la iska qaatay TV dhan, maba ka warqabaan maxay.
Kulligiina hadalkayga si fiican u dhegeysta. Hotelkan uma dhisin faa'iido keliya inaan ka helo. Hotelkan waa hotelkii riyada reerkayga aan ugu rumayn lahaa. Mana u dul qaadan karo qalad noocaan oo kale hotelkayga inuu ku dhaco mar dambe. Waa digniinteeda ugu horreysa uguna dambaysa. Beritu waa maalinta hotelka la furi lahaa. Intaan la furin ka hor ma doonayo jimacsanaan inaan idinka arko iyo wax lamid ah. Hadalkayga soomaa fahmina?
Si wacan, mudane.
Hawshiina qabta, maxaa sugaysaa?
Okay, hotelka ilaa hadda isdiyaar gareyn ay ku jiraan, weli lama furin baay.
Berito subaxdii 3 saac shaqaalaha hoteelka o dhan waa inay heegan halka ku ahaadaan. Wow, aad buu u qurxan yahay. Hay Shina, sooma qurxana Shina?
Haa, Mr. Sin.
I'm sorry, Shina. Kale, kale, kale.
Naagsaale waaye waxaan aqsneed. I'm sorry lale dhuusa soo socotaa.
Come, come.
Fiiri.
And Shina, runta sheeg, sooma qurxana sawirkan?
Haa, aad ayuu u qurux badan yahay, waa ka helay.
Yaa sameeyey? Ii sheeg bal.
Manduu.
Sikaana iyo begal maraq.
Okay, sawirka meesha macnaha meesha hadda taagan yihiin halka meesha ayaa waxaa diyaariyay ninkaan aa diyaariyey. Ninkaas wuu amaanay. Marka ninkaan hadda wuxuu u socdaa ninkaan inuu dhaho qayli qayli waxaas maskuulihiin camal. Shaqaalaha ku ah waa isla shaqeynaa, haddaa isfahmayn waa kala tegayna, meesha waa ka taga camal uu dhahi rabaa, laakiin nin baalkii as uu sawiraya la amaanaya asma ogo.
Laga dhigi kalgacayl ahaana u sii ninkan weligeed dad ma u samayn.
Adiga dhegeyso, mudaneen, anaa la hadlaya.
Maya, maya, ani uma u adkaysi karaa, laakiin khayr Waa ka tagaa hotelka.
Kaale, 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 adiga kaale.
Kan iskaadkaad ku haysaa.
Mudane, anaa la hadlaya, nin fiican waaye. Anaa dhahay raashinka dhan oo ninkaan diyaariya anagaa wada geynayno. Wuxuu maanaa u arkino. Waa baxa, waa baxa, iga dhaafno.
Aan go'aankan waa gaar, hotelkan waa ka tagaa, waa ka tagaa, ma jooga.
Waa gacan gale ninkan, maxaa war ma maqlayo isaga?
Aaw mudan, mudan, aaw inaan kula hadlaan rabaa maanta.
Bantu, marka hore anigaa wax kuu sheegay. Sawirkan aad sawirtay aad buu u qurxan yahay. Aniga ma u filinayn sawirkan oo kale inaad taqaanid. Adiga kol keliya matiida, artista weynna waa tahay. Hambalyo.
Okay, ninkii soo bidayay markuu meesha imaaday sawir macnaha cunto keligeed, macnaha kuukar keligiis ma cook keligiis ma tihide, macnaha artist weyn waa tahay alle saaxiibka waa la amaanay. Marka waxaa dhihi doonaa arkay raadsanayay wad.
Bali axsanta, ad nin fiicanaad tahay, axsanta. Ad camal yaa ku gaara.
Maxay sheegi rabtaa?
Waa la qabtay saaxiibkan. Marka hore asaa hadalka soo wada bogta, waa laga hormar. Waxaa leeyahay cook keligiis ma tihid, waxaa tahay artist weyn waa tahay, wax fiicanaa sawirtaa la mogta. Kadib waa leeyahay maxaa ii sheegi rabta meesha haddii la amaanaha dhexday ka baxeen moo haye waxa uu dhaha malaa fiiri afkiisa.
Maya, inaan ku duceeya mar kalan kuu sheega, iska dhaaf ah, ad nin fiican.
Haa mudane, nalka kor ayaan soo daaraya.
Okay, intaadan soo daarin mobilka idib markaan idin soo sheego.
Okay, meeshaan macnaha way cusub, meeshaan way cusub tahay, weli lama furin, shaqaalaha bisaa joogaan. Hotelka nalalkiisa macnaha dhismaha si loo diyaariyey waxaa leedahay nalalka soo shida. Marka hotelka banaankiisa oo aadaa ninkaan kor uu ka fiirinaya.
Dib soo daar.
Waa kan hotelka hadda markii intii nalka la shidan ka hor saan uu yahay. Marka nalka la shidan kadib suu noqon doonaa. Haye, abaay si macaan loo diyaarinayaa. Asxaabi, waa ku mahadsantihiin daawashada aad videogan hadda daawanayseen. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay subscribe saar, fikradaadana commentiga noogu reeb si aan usoo badino.